Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah ayaa mar kale dib ugu bilowday deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isku dhacan ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo bilowday toddobaadkan dhexdiisa ayaa xooggiisa waxa uu qarxay saakay waa berigii. Tuulooyinka sida gaarka ah uu dagaalku kaga socdo waxaa ka mid ah Geelgub iyo sidoo kale Koonijiir oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana labadan beel ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanadaasi, waxayna isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dhimashada ayaana lagu qiyaasayaa xilligan in ay ku dhowdahay 20-eeyo, dhaawacyada ayaana intaasi kasii badan karaa. Qaar ka mida ehelada labada beel oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin, waxa ayna carabka ku dhufteen in isku dhacan lacag ay ku bixinayaan siyaasiyiin dana gaara ka leh, iyaga oo ku baaqaya in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkan u dhexeeya labada beel ee walaalaha ah.
Waxaan rabaa khasaaraha meesha ka jiro wax hadda anaga aan inta kusoo koobi karno amba hadda la ogyahay ma jirto. Khasaare ba'anaa ka jirto. Walaalaha waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baxa. Waxaan baaqaan u dirayaa odayaasha kasoo jeeda dadka walaalaha amba matala ee ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale.
Waan gartay. Ilaa hadda maxaa khasaare oo dhimashadii dhaawacaad maqasheen?
Dhimashaa jirta, dhaawacaa jirta, laakiin wax hadda aan soo koobi karo intaas waay aan ku dhihi karo ma jiro. Laakiin xaalku ma aha mid sahlan. Dagaalku ilaa abtina waa socoyaa. Khasaaradu khasaare aan inta kusoo koobi karno ma ahan. Marka waxaan rabaa in dadka sida ugu dhaqsiya badan loogu baxo oo baaqan uu gaaro qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan beesha Agga Ismail, nabadoonada, imaanka, ugaaska. Dad waxaa jiro, beeshaan waxay leedahay nabadoono, cuqaalay leedahay, ugaasay leedahay. Dan lama arko maalinka dagaalka socda ehelku isdilay lama arko. Maalinka dheefka jirto amba xildhibaan la dooranaya amba ay wax kala jiraan la arkaa. Saraakiisha meesha joogto, madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu sarreeya dadka maanta jooga oo madaxweynihii dadka Soomaaliya ah, waxaan ka codsanayn inuu dhiiggaas walaalaha ee ku dagaalamahayo oo joojiyo oo ku saxo madaxweynuhu. Waxaan rabaa, waa wada dhashay, waa dad wada dega, waa dad wiil iyo weel isku ah, waa dad hal meel ku wada hoyda. Meesha laysku dagaalamayo ma ahan meel dheeman ama dahab yaalo.
Waayahay, xiisadan dabcan way soo laalaabatay oo ma ahan markii koowaad. Tiro dhowr jeera dagaala dhacay, xal baa laga gaaray, haddana dagaaladii waa ay soo laalaabteen. Halkee sartu ka qurunsan tahay baad is leedahay?
Sirta waxay ka quransan tahay dadkan dadka matalo, amba xildhibaan ha ahaadaan, amba nabadoona ha ahaadaan, amba ugaas ha ahaadaan, amba imaam ha ahaada, amba malaq ha ahaada, ayaa ka mas'uul oo ka dambeeya.
Sidee bay uga dambeeyeen? Bal noo iftiimi.
Waxay ugu dambeeyaan dadkan Soomaalidu dhaqanay leedahay, adduunkuna waa 4.5. Dadkan dhaqankooda waa inuu ku baxaa meesha tagaa oo dhibaatadan saana ku noqotay salkeeda dambe lasoo qoraa. Ma ahan in kor inta laga maslaxo laga masaxo la iska tagaa.
Kolley xaaladan xaalad oo uguba ama maalmahanba waayahan dambe ka dhaceysay degmada Cadale ayay ahayd oo siyaabo kala duwan ay u kala gaaraysay guud ahaan beelaha Abgaal. Haddana gaar ahaan waxaa maalmahan socda in Cabdalla Caroone iyo Agoonyar Gaabane inay maalmahan ay dhibaata kasoo kala gaartay. Maanta ugu dambeysay in la sheegaya inay tuulooyin gubteen. Marka waxaan ku baaqayaa guud ahaan walaalaha degan degmada Cadale iyo nawaaxigeeda inay colaadan soo noqnoqotay guud ahaan inay yani dadka akhyaarta iyo dheergaradka iyo cuqaashaba say ku baaqeen in walaalahaas aysan maanta mudnayn xaaladan lagu jiro wadanka in waktigan loo noqdo dagaal beeleed oo jufooyin hoose ah. Marka waxaan ugu baaqayaa labada beelood oo walaalaha ah ee deegaan wadaagga ah in colaadaasi aysan ahayn waqti munaasaba, in nabadda la xoojiyo. Wiil dagaal wiilunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maanta waxay sii maraysaa 30, 40, 50 ayay gaaraysaa dhimashada guud ahaan labada dhinac. Marka looma baahnaan leeyahay, si gaar aniga ayana ii taabanaysaa dadkaas iyagoo ah dadka aan ka dhashay. Marka waxaan ugu baaqayaa nabad inay qaataan. Anoo labada beelood beelna ayaan ka dhashay, beelna ay tahay reer ayeydey. Waxaan ugu baaqayaa Cabdulla Caroone iyo Agoonyar Gaabanaba in colaadaasi ay lasoo afmeero oo aysan habbooneen waqti xaadirkan la joogo. Guud ahaanna waxaa ka jiray deegaanka colaad guud oo looga soo horjeeday nabaddiidka Al-Shabaab. Marka in annaga hadda isku soo noqono ma ahan in xoogga iyo xandhada laysku baabi'inayo, in deegaanka lagu xoreeyo oo hore loo socdo.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo Shabeelle la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu ku baaqay joojinta dagaalkaasi, isaga oo sheegay In mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay xilligani gaarayaan degmada Cadalle iyo sidoo kale deegaanada uu dagaalku ka socdo.
Labaada annaga wax kastoo waajib nagu ah waan samaynaynaa. Dhaqankii meesha waan geynay, imaamkii iyo nabadoonadii halkaasay ku sugan yihiin. Annaga waan ka shaqeynaynaa. Madaxweynuhu baaqoo soo saaray madaxweynaha, waxaan kala cid kasta oo arrintaas mataqaanaa isku xilqaadi kartaa meesha tagto in dagaalkaas la garab istaago oo madaxweynaha arrintaas baaqoo soo jeediyo la fuliyo. Annaga waxaan ka shaqeynaynaa in iyo duubabka dhaqanka iyo cid walba oo talada ka go'da aan goobta geyno, gogol nabadeedna aan dhigno annaga iyo mataqaanaa cid kastoo mataqaanaa naga caawin karta. Dadkan iyo reer waaye. Marka annagoo dee qof aan si gooni u tilmaamaynaa ma jirtee, dagaalku waa dagaal ahliya oo mataqaanaa dadka deegaanka ka dhexeeyo, degmada Cadale nawaaxigeeda dad wada degan oo walaalaha ka dhexeeya. Marka wax hadda aan cidan mataqaanaa aan dhihi karno number one ay ka tahayna ma jirto, laakiin dadku si deegaankii iyo wada dhalashadii ku dagaalamayaan. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida oo goobta ku sugan iyo cid kastoo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaha oo mas-uuliyadda saaran tahay inay qayb ka qaataan nabadda. Dadka siyaasiyiinta ah oo farta lagu godayo ama shakiga laga qabo, waxaan leenahay Ilaahay nooga baqa oo dadka walaalaha ka daaya khilaafka siyaasadeed iyo dagaalka iyo xabadda iyo dhimashada.
Dhanka kale, afyeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu ku baaqay in beelahani dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka. Waxa uuna sheegay in dalka uu ka socdo dagaal kale oo si wada jir ah loogu qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab.
Wallaahi waxaa waaye, horta marka u horeysa waxaan baaq u dirayaa labada beelood oo meesha ku dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilku mataqaanaa kuma dhasho. Dagaalkaas waxaan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo marxalad colaadeed lagu jiro, marxalad mataqaanaa loogaga sifaynayo mataqaanaa nimankan nabadiidka waddanka. Waxaan leeyahay waa laba beelood oo walaalo ah, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, in ay dagaalka joojiyaan oo odayaasha labada beelood baaqyada ay la soo jeedinayo oo xildhibaanada iyo beesha mataqaanaa ay soo wada jeedinayaan in ay yeeshaan. Walaalkaa dil, walaalkaa daa, walaalkaa dil waaye. Ma ahan tan wax mataqaanaa loo dulqaadan karo. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Dagaalka ha la joojiyo. Bilow aadamku waa wada hadlaa, in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado ha lagu dagaalo. Odayaashuna waxaan leenahay dagaalka ha xakameeyeen. Waxaa jooga mataqaanaa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynihii Hirshabeelle, waxaa jooga xildhibaano oo Hirshabeelle, waxaa jooga xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah. Marka waxaasoo dhan xildhibaanadiina baaq waa direen, waxaasoo dhan waa lagu jira insha Allah. Laakiin annaguna baaqeenaan gudbinaynaa, baaqa oo ah baaq nabadeed, baaqaasaan gudbinaynaa oo ah dagaalku inuu mataqaanaa dagaal habboon oo maaragta laba beelood oo walaalaha uu ka dhacdhaco usan ahayn. Dagaalka ha la joojiyo, waana la wada hadlaa, miidka wadahadalka halagu soo noqdo. Waxaan kaloo leeyahay duubabka beesha Mudulood waa in ay ku baxaan oo ay keli mataqaanaa labadan beelood dhex galaan oo fadhiga laga kaco ayaan maaragtay soo jeedinayaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu ka qarxo iska hor imaad nuucan oo kale ah, kuwaas oo dhex mara laba beel oo walaalo ah. Dhowr jeer ayayna madaxda Hirshabeelle waxay deegaanadaasi ka dhigeen gogol nabadeed ay ku heshiisiinayaan beelahaasi. Dhowaan ayuuna Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan arrintan. Sidoo kale maanta waxaa bayaan baaq nabadeed ah soo diray qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo lagu baxo waan waan beelahaasi dirirtu ay dhex marayso.